Maxaan idiin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa hataa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinku qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto qof xanuunsan nolol la qaybsan. Aniga waxaan la yaabay yaa Soomaalida markii lees guursado in lees adoonsaday u fahmeen guurka. In lees adoonsado ma ahan guurka. Maxamed daan u imid oon guursaday oon la noolaaday, waa la noolaaday.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey. Su-aashana sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay? Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay? Cadaadis aad u badana dareemaya, maxaa yeelay marka ani diamond.
Waxaan idiin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa hataa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu dhahay iyo sida idinku qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Guurkaas meeshaasa X lagu saaraa, lagu kansalaa, waa lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahan inay ninkaas dhaafto ayna guursan raaliya ku tahay. Hadduu wiilka xanuunsan yahay inuu gabadhaas nolosheeda burburin raaliya ku yahay. Laakiinse anaga Soomaali haddaan nahay dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogay xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday markii la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga wixii soo siyaadi diidan hataa dhakhtarta kadib waa laguu sheegaa. Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan un aan tagaa oo Africa iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadaan ku aamini kara aan u tagaa, dhakhaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalka oo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaan idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkana Ilaahaa bixiyo. Ma kasteen? Gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional ku rido, gabadha waa abuse gareeya, inta meesha soo fadhiisiyo wuxuu kusoo fadhiisiyo warka duubaa. Waxaas idinkaa iska dhaadhiciseen. Cid xoog soo fadhiisi karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaano, laakiin ima taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti? Maxamedna ma taqaanidiin. Marka caadiska dhiga, qarax soobo ku dhaawacmay, daalan tihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabahan loo baahneen waay.
Xadgudubka iska yareeya iyo beenta.
Reactionna markaa bixinaysid, qofta waxay afkeeda ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiim oo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa. Marka Soomaalida fayuusaa ka gubtay, fayuus ka gubtay, Allah u soo celiyaan dhaha, waa u duceynaa, bil barakeesanaa lagu jiraa. Aniga waxaan la yaabay yaa Soomaalida markii lees guursado in lees adoonsaday u fahmeen guurka. In lees adoonsado ma ahan guurka. Maxamed daan u imid oon guursaday oon la noolaaday, waa la noolaaday. Marka maxaa muhiim ah? Muhiimadda maxay tahay? Qofta hadafka ay leedahay iyo rajada ay leedahay iyo sida ay ku rumoobi karto. Adinka maxaa aragteen? Waajibkiisay ka baxdaa, fiis tarbiyadiisa, noloshiisa, wax dhan ay ka hafsaa. Waa iskaafin karaa, waana la kaafin karaa. Asaasa reerka maxaa muhiim u ah? Ubad aa muhiim u ah. Micnaheedana ma aha haddii la isguursado in lays adoonsado. Soomaalida baraha bulshada aan ku arkayo in lays adoonsaday rabaan, ee adoonsadaan qof walbo nolosheeda kusoo biirta. Naagaa nin ku dhegan waxay leedahay waa soo wata, waa keensaday, wuu iga baxsaday. Micnaheeda intee socotaa? Haddoo baxsada dantiisa u tagay, iska dhaaf, ha ku mashquulin.
Qarashay gelisano.
Qarash hadaa gelisa, xataa qarashkaas adaa qooq u geliye, iska daa, ha baxyo. Haye, nimaanaa ku dhegan qararac, waa guursada, aniga lacagaan siiyey. Haye, naagtaada ma noqoto? Haa. Mala jiifata? Haa. Haye, waaba guursatee, waa dhiibta wixii kartida lagaa qaataaba laleeyahay, iskama dhaaftido. Marka ma ahan yacni hadafkayga. Idinka sida aad u fikiraysiin iyo sida aniga u fikiraya labay kala tahay. Aniga naagaha social media lagu yaqaano oo stresska qabo waalan kamid mana ihi, mana noqonayi. Maxamed xala video gabar ay sameyneysaan arkay, Faarax si kastoo yahay tiri labadiisa lugood xataa fadhiyo waa baxsana. Waajib waa nafaa ku jirto fartaas dhinaca intay qofta nuunuuxi karto, waa inay ka shaqaysiisaa damiirkeeda, ay fikirtaa, ay maskaxdeeda ay ka shaqaysiisaa. Laanna qoftan hadday dan kugu jirin, iidna beri kuu joogi maysid, adna u joogi maysid. Ardullahi waasac calaa dariiqillahi waasac, waa in la kala marin Ilaaha baneeyo. In la isku ag dhibtoodoo leesbireeyo, heer lees dile la gaara ma aragtiin oo dadka isku ag yaabaan. Waa may isfahanku waa shay muhiim ah. Saan waa ii noqodiid, saan waa noqodiid, abaayo saanaa rabaa. Haddii lagula yimaado waa inaa fasaxdaa biduuni stress la-aan.
Kuma qanacsanaa buu albaabkaa ka baxaana, cid ku celi mayso dabcan. Marka gabar baa reerkeeda laga soo doontay. Marka laga soo doontay, si sharaf lay u bixiyeen, meherkii aa dhacay, aqalgalkii oo dhiman oo wiilka isoo diyaarinayo in la aqalgalo lagu heshiiyey, waqti ay qabsadeen labadooda aa gabadhi tiirab bay ku timid ee shil baawur ku dhimatay. Shilka baawur markay ku dhimatay, mudda adi la joogay, tacsiidiyaa dhamaatay, wiilkii waxay aragtay gabar kale la jiro la socda habarti.
Maamadii oo gabarta dhasha.
Maamada gabarta dhashaa arkayso. Yaa way soo roortano, oraday ku timid, ciddii usoo duulaya igaarka habartiis. Aniga qalbijabaa igu rideen, gabarteyda hadday dhimata xataa saas ma igula dhaqmaa, saas moo yeela, yacni adi mau ku aroosi lahay? Waa su-aal, adi mau ku aroosi lahay habarta eh? Waa may. Gabadha heshiiye way dhimatay, hore u wadanaa noloshiis, ma istaagayso, cid cid u joojimayso. Marka ma ahan yacni nolosha in lays xakameeyo, lays kontaroolo, mase aad cabiid qof u ahaato. Addoon matiid, laguma soo gadanin. Deeqa Afraxay tiri, war hoy, social media sidaan ma ahanay tiri. Dadkane ii dhamaystir noo taqiine dadkane hee.
Deeqa Afra waxay dhahday macnaha haddaa is guursanay macnaha.
Haddaa is guursane, haa, haddaa is guursane micnaheeda ma ahan inaad adi ileedahay amba aad i iibsatay.
Aad iyo
Marka in laas adoonsado ma ahan. Idinka hadda waxaa rabtiin Maxamed inuu adoon ahaado, la adoonsado cashaan dheema Sacuudiya ka timid ay adoonsato.
Dartiisa ugu timid way
Haa, inay adoonsato ma soconays, ma adoonsan karto, ma ka yeelaayo, laano fartaas dhinaca intuu nuuxi karo wuu nuuxinaa, sida saxdaan wuu u dhaqmaa. Ma kasteen? Marka caadi iska dhiga, iska dhaafa dhibka. Qaybaha kaleetane xagga ka doona, YouTube-kan soo dhigeynaa, kasoo daawada.
Insha Allah muuqaalada hadda YouTube-ka idin soo dhigana, fahamtay?
Ma kasteen? Haa.
Warka oo nagu badisay.
Laakiin ha isku daynina inaad qof cabiidsataan oo gumaysataan, marna waa ku fikirin.
Anakana waa idin badiyeena.
Saqiirka aa dhashay haddaa cajujuubto makaa yeelaayo, ma kasteen? Marka caadi iska dhiga, haya adoonsan ku adoonsamaay, aan isla jirno, isfaano, isfahmi weyne, wada weyn aan kala marnay taagan tahay.
Nolosha intaas leedahay.
Ma kasteen? Marka caadi iska dhiga.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey. Su-aashani saa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay? Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay? Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wiljir saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ay ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen, tooshka ani isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahamtay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin Soomaaliya. Ku.